Mashruucii Marooke beenta ninkii keena horta khayr Allaha siiyo waalidkiisii, asigana Allaha janneeyo. Waa aqiin anuu ninkii ugu horreeyo yiri Moroccan u socdaa waxa ay nin Pretoria, South Africa ka tegay oo Soomaaliya tegay oo soo dhoofay oo awal dantiisa u socda. Xaliimooyinkii loo tabarta la'aa ee laga joogi la'ay maanta xijaabkooda jig edabta kaalay oo arag. Faaraxow, waxay kaa dhaaba ma lahane, meerku waa free ay taagiin Facebook kusoo qoraan. Anugu ma dhihin. Awalna waa loo tabar la'aa, fallaagay noqdeen. Lanjeriyaanka sawir la soo gal, Burundiga la soo gal, mid caddaan oo joqoroo inta qamri cabay shaqadii laga soo eriyey, homeless sawir la soo gal, dhuq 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 dhuq, waa laga joogi lahaa. Maanta edabta ay leeyihiin iyo xijaabkooda dhacaayo iyo sidii isku soo subkeen, saliidda siday usoo marsadeen, kaalayoo arag. Waa mashruuca Marooka. Marka ninkii keenay si nin fiican oo Xaliimo si loo soo xerogeliya yaqaanu ahaa. Mashruuca Marooka markuu dhamaadana, mashruuca Eritrea iyo midka Etoobiya iyo midka Jabuuti iyo midka Kenya iyo midka Uganda iyo Tanzania iyo Zambiyaan furaynaa ilaa Koonfur Africa. Xaliimo hadda waxaa loo helay Allah walaa dadkaas aqli badnaa. Horta yaa hindisay in aqligaas la keeno, inta meel la fadhiisto Marookaa la aada hala jira la yirahdo. Gabdhihii maanta Facebook iyo TikTok haddaad fiiriso, raallinimadoodii edabtoodaa dhacaysa. Awalne cerkaas Faarax luga jaabo, Faarax hebelkaa bereq, Faaraxa diyuus, Faarax. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Janankii Rihiiraan weeye. Jananku arrimaha kor taasoo kala socdaa asagu waxa waaye dhinacaana maaha, dhinacaana maaha, meel kastaba waa iska keligiis duul. 48-dii saacoo lasoo dhaafay, raggii qurbaa ka yimid oo noqonayay oo Moroccan u socdaa jilaayo iyo xaliimooyinkiiyo ooynaya horta soo joogni. Maantay ugu fiican tahay xaliimo kastaaba, maanta quruxdeedaa dhacaysaba. Awal ayagoo Ilaahay xaalkooda ogyahayba meelaha short videoga Facebook iyo TikTokyada ku jiraan, maanta mid walba xijaab 5 yaardiya inta soo tolatay ay quruxda Morocco iska bareejeeyo hayaan. Anuu qurux idinkuma yaroo horaan idinku sheegay in adeerkiin Faarax Jaaban wax idiin dhaamaaba ma jirto. Xalimo Soomaaliya adduunka meelaad ka goysaaba ma jirto. Faaraxii oon walaalkaa ahaay haddana kugu khasabtay muugiye, meel kalood wax ka goysaan ma jirto. Adinka awal idin kari lahaa rag iyo dumar haddii loo kala gar qaado oo garta marka lagu wareero oo lagu wareero oo la kala bixiyo, waa ninka loo soo celiyo oo dadka kala saara. Anugu ahaa janaalka Rihiiraan, waa ogtihiin, anna waa ogaa, adunkuna waa ogtihiin. Af Soomaaliya ad ku hadashaan, wax idin seegano ma jirto. Videoga share like dhac ku sii, followdana taabaniyo. Waa la gar dhigtay gabdhihii horta oohin 48-dii saaco lasoo dhaafay oohina horta laga joogi waa iyo tuugmo iyo wax walba waa free. Barihii bulshada waa yaa qof la wacay oo loo sheegay maaha, publicgay taalla. Aduguna waa soo aragtay, aniguna waa soo arkay. Faarax luga baasta eedaa loo jeediyey. Waxaa lagu eeday inuu aaday meeshii Carabtii waddankii ka mid ahay Morocco. Morocco inuu Faarax aadaa lagu eeday. Gartii waa lagu wareeray. Wiilashiina waxay dhaheen wax, gabdhihiina waxay dhaheen gartii. Markii jananka guud ee ugu dambeeya arrimaha marka lagu wareeraa loo keenay, markii loo keenay anugu xalay mase 48-dii saac lasoo dhaafay isku soo subagtay. Markaan fiiriyey edabdaradii ka horeysayna aan fiiriyey dhibku ayagoo ahaa, ragguna qorshay la yimideen. Waxaa soo qoraysaa Moroccan u socdaa, hal xalimaa leef soo gelayso, saliid macsaradeeda inta soo marsatay, kaalayo araga quruxdeedu dhaclaynayso. Awalba adinka waxaa laydinka kari waaya xijaabka qaata. War Faarax wax asturanoo rabaa, is astura. War Faarax wax edab lahoo rabaa, edab yeesha. War Faarax wax dhaqankii hore lagu wado rabaa, edab yeesha. Waas haba kama jiraan. Faaraxow lagu nac hal joqoray jidka kasoo hele, sagaal video bay kasoo duube, say ku yeelaysaa haddaa aragta hal hal la sidkayaad u malaysaa. Qofkii yaqaano naftu in hadda ka dhacaysaad moodaa. Waayo marka quruxdan iyo tuugmadan keenay, markii la yidhi waxaan aadaynaa Morocco, anu waxaan dhihi lahaa anoo isku kiin wadaayo, wax isku kiin dhaamaa ma jirto. Faaraxo adigana Xaliimo wax kuu dhaamaa ma jirto, Xaliimo adigana Faarax wax kuu dhaamaa ma jiro. Laakiin haddaad iswaashaan, mashruucaa laydin helay, boorso beenaha la jiidaa bas iyo camar niisada Muqdisho joogtaan u tagtaad leedahay war filnan jila garoonka gudaha u galaa oo soo baxa. Xaliimooyinku life ay soo galaan, waxay leeyahay war Faarax oo tol haddaan naa dhoofi, walaalow joog, walaalow arag, walaalow fiiri, walaalow kaalay. Markii hal xaba fallaaga noqotay qurbaha tagtani, idabdarada, caayda, kibirka, santaagga, huruf hurufta suuqay waxay ka soo qabani. Ilaahay buu ogyahay xataa ajnabigii guri lahaa oo shaqaynaa ma haya. Mid inta criminal noqday fara laga qaaday, meeluu ka shaqayn karaa uu jirin, shaqadii laga eriyey.
Meelu ka shaqaysana jirin, isagu waxba lahayn, intay sawir la soo gasho ay 10 mar qaadqaado, ay soo dhigi daaqadeeday soo saari. Faarax ku xumee Ilaahay geliyo. Faaraxsna qorsho helay, carabtiisu dhinac ka galay. Soomaaliya waa carab, af Soomaalina waa ku hadashaa. Waaba diyaaradda iska raac, Marooka tag, meeshii kale Nigeria tag, Algeria tag, Egypt tag, horey usii soco, Sacuudi tag. Maxaa marka hadda danta maxay keentay? War dhexda iskugu imaano, dhexdaa iskugu imaanayna. War Faarax yaa la tegi, dhexdaa la iskugu yimaado, yaa la kala tegin. Awalba horta Faarax dulqaadkiisa lagu wada joogo. Reeruhu awalba Faaraxay ku dhisnaayeen. Xaliimo madaxeeda reer ku dhisnaaya ma jiro. Xaliimooyin siday u dhaqmaan haddaa aragto, haddii hoggaanka hal sana loo dhiibi lahaa, hal canug ma dhasheen, sababtoo laba isla seexataba lama arkin. Marka dulqaad Faaraxa awalba lagu soo wada joogee, Xalima adugu fawdada jooji. Haddaad jooji waysa, Faarax waxbuu helay. Anuu shalay videoga ka horreey adinkaa idinku waanina, wax isku keen dhaama malaha idin lahaa, laakiin maanta waanadii waaba soo dhaaftaba. Anoo Faarax ka mida oo afka Faarax ku hadlaayo, Xalimo waa in hal meel uga soo wada jeesana, hal meel inaan uga soo wada jeesana wa, sababtoo ah dulmi oo dhan iyo wax fool xunoo daaqad la soo saara ayagaa nooga horrey. Haddana tuugma ayagaa nooga dambeeyo. Ilma adeerayaal, xaafidihiina joog, waa idin ognahay. Adeer hebel kasta gabara u joogta waa ku ognahay, waa usoo soconnaa. Yaan la degdegin. Haddii laakiin inta qaarkiin tahriibe edab darro sameeyaan, annagana Marooka tikidku waa jaran yahay, diyaaradda iska raacaynaa, boorsada dharka waa noo cabaysan yahay. Filinkaas raggay keenayn anugu waa u mahad celinaa, waana u duceynaa. Filin fiican oo Xaliimo lagu jibiyo noqdo. Xaliimo adigana fulayow, waxaa la yidhi guul kuu dhaweeda inaad is adkaysaan eed 48-dii saac lasoo dhaafo baraha waa laydinka joogi waay, laakiin Faarax filan uu jilay, alla idinkuma soo duwan ama Faarax filan jila. War Marooka soo arki maa, isi sii adkee, waa kasi wayseen adinkuna calaacalkii. Waxa waaye hadda ninkii awalba dantiisa u socday ama dukaankiisa South Africa u socdo, Xamar kasoo dhoofay, waxa waaye adoo u jilcay oo arkaa. Awalna Morocco uma socon, dukaankiisa South Africa u socda. Hadda markuu soo laabtane adigoo waxa waaye sugaysid oo imaana, inaad is adkaysaan ahayd. Wax yar guulu inta lugaha dhulka ku hayso. Anu gabdhaha dhulkaa lagu jiide yaa raqooda la siin ma dhahay, laakiin gabdhuhu xeerkii lagu soo wada joogi jiray yay ka boodin. Sidii lagu wada jiray Soomaaliyada ha ahaato. Faaraxuna naftirkiisu asaguna wixii lagu soo wada joogay ka tegin, laakiin haddaad daaqad soo qabsataan, Faaraxna daaqaduu soo qabsanaa. Hadda waa la isfahmay, dabaalada biyo hoostooda iska aragtaa la yiri. Hala jooga marka dhexdaa la isugu yimaado. Dhexda haddaan la isugu imaan, tala faray ka baxaysaa. Marocana meeshii ku taallaa. Hadda raggii filnay soo dhejiyeen ay leeyihiin Marocco shuruucay dowladda soo ragtay markay ajaanibta aragtayo, $5,000 labadii isguursan layska rabaa, dowladda khasnadeeda ku dhacayso oo dowladdu rabtaa la yidhi. Filim beena waa, sababtoo ah gadaalay ka arkeen Xaliimo qaylinaysa oo soo jilacda. Bal fiiri.